Dekedaha Jabuuti ayaa kaalinta koowaad ka galay dekedaha qaaradda Afrika qiimeyn uu sameeyey Bangiga Adduunku. Qiimeyntan Bangiga Adduunku oo ku sameeyey dekedaha caalamka ayaa ku aadan adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan dekedahaasi, waxaana dekedaha qaaradda Afrika kaalinta koowaad ka galay dekedaha waddanka Jabuuti, iyagoo qiimeynta guud ee dekedaha caalamkana ka galay kaalinta 30aad. Waxaana taasi muujinaysaa in dekedaha Jabuuti ay gaareen horumar ballaaran. Qiimeyntan uu sameeyo Bangiga Adduunku ayaa ka kooban dhowr qaybood: habka casriga ah ee ay dekeduhu u shaqeeyaan ama ay u bixiyaan adeegyada, howlkarnimada shaqaalaha iyo sidoo kale raridda iyo dejinta maraakiibta. Habka casriga ah ee ay adeegyada u bixiyaan dekeduhu, howlkarnimada shaqaalaha, raridda iyo dejinta maraakiibta iyo adeegyada kala duwan ee ay dekedahaas ka helaan maraakiibtu. Taas ayaana lagu qiimeeyey warbixinta uu soo saaray Bangiga Adduunku. Warbixintan ayaa muujinaysa horumar dhinaca dekedaha iyo adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan, taasi oo ay gaareen dekedaha waddanka Jabuuti. Waxayna taasi ka marakacaysaa dadaalka maamulka dekedaha iyo madaxda Jabuuti oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo horumar ballaaran ka sameeyey adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.